Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan in badan maqalnay iyadoo laga waramaya Nebiga sallallahu calayhi wasalam hooyadii dhashay iyo hooyadii nuujisay, balse waxaa aad u yar inta laga waramay Nebiga sallallahu calayhi wasalam aabihiisa. Maxay ahayd qisadiisa? Maxaa loogu bixiyey naaneysta ah Dabiix? Sidee buu u dhintay isagoo dhalinyaro ah? Xagee buuna ku dhintay? Muxuu u dhintay? Ma wuxuu ka mid yahay ahlul jannaha mise ahlunaarka? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Cabdulaahi binu Cabdilmudalib oo ahaa Nebiga sallallahu calayhi wasalam aabihiisa ayaa wuxuu ahaa dhammaan walaalihiisa midkii uu ugu jeclaa aabihiis oo ah Cabdilmudalib, waxaana la dhalatay 9 wiil iyo 6 gabdhood. Wuxuu waalidkiisa u guuriyey haweeneydii ugu sharafta badneed haweenkii joogay xilligaas oo ahayd Aaminata bintu Wahab, waxayna uurkiisa u qaaday ashrafu khalqillaah oo ah Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Balse nasiib darro, Cabdulaahi ma uusan soo gaarin dhalashadii wiilkiisa, wuxuu dhintay ka hor intuusan arkin. Cabdulaahi ayaa waxaa lagu naaneysi jiray Dabiix oo micnaheedu yahay kii loo niyeystay gowraca. Sababta naaneystaas loogu bixiyey ayaa waxay ahayd aabihiisa oo ah Cabdulmudalib oo ah Nebiga sallallahu calayhi wasalam awowgiisa ayaa wuxuu horay nadar uga galay haddii wiilashiisa ay gaaraan 10 wiil in uu mid ka mid ah ku gowrici doono Kacbada horteeda isagoo ugu dhowaanaya Rabbigiisa. Wuxuu dhalay 9 wiil. Markii uu dhashay Cabdulaahi oo ah Nebiga sallallahu calayhi wasalam aabihiisa, waxay wiilashiisa noqdeen 10 wiil. Waxaa waajib ku noqotay in uu fuliyo nadarkii uu horay u galay. Markaas buu carruurtiisa u sheegay nadarkii uu horay u galay. Carruurtiisuna way ku waafaqeen in uu fuliyo nadarkaas. Markaas buu wiilashiisa magacyadooda mid mid gooni ugu qoray, kadibna wuxuu bilaabay in uu qorituur u sameeyo. Markaas baa waxaa u soo baxay magaca Cabdilaahi oo ah midkii ugu yaraay ee uu ugu jeclaa carruurtiisa. Markaas buu wuxuu isku keenay ahalkiisa oo ah Quraysh. Kadibna wuxuu u sheegay nadarkii uu horay u galay iyo in uu doonayo in uu gowraco wiilkiisa. Balse abtiyaashiisa iyo Quraysh cuqaasheeda ayaa u diiday oo uga hor istaagay in uu fuliyo arrinkaas. Markaas buu wuxuu weydiiyey, maxaan ku sameeyaa nadarkayga? Sideese ku raaligeliyaa Rabbigayga? Markaas bay haweeney u tilmaamtay in uu isbarbar dhigo cunugiisa iyo 10 geel ah, oo kadibna uu u sameeyo qorituur. Waxay tidhi, haddii uu qorituurka ku dhaco Cabdulaahi, waxaad ku siyaadinaysaa 10 kale oo geel ah, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaalaa kaa raali noqdo. Markaas buu qaatay ra'yigeeda, kadibna wuxuu qorituurkii ku dhacay wiilkiisa. Markaas buu ku daray 10 kale, wuxuu mar kale ku dhacay wiilkiisa. Sidaas buu ku waday in uu marba 10 geel ah ku daro ilaa uu ka gaarsiiyey 100 geel. Markii uu halkaas marayay ayuu qorituurkii ku dhacay geelkii. Markaas buu wada gowracay geelkii dhammaantiisa si uu uga furto nadarkiisa. Cabdulaahi ayaa markii uu noqday nin dhalinyaro ah, wuxuu noqday nin ganacsade ah, si la mid ah rag badan oo ka mid ahaa qabiilkiisa Quraysh. Kadib markii uu guursaday Aaminata bintu Wahab oy uur u qaaday, ayuu ganacsi u aaday bilaadu Shaam isagoo hogaaminayay koox safarey ah. Wuxuuna xilligaas ahaa wiil dhalinyaro ah, cimrigiisuna wuxuu ahaa 25 sano jir. Wuxuuna waday Quraysh xoolaheedii ganacsiga. Markii uu ka soo laabanayay ganacsigiisa ayaa waxaa ku dhacay xanuun aad u daran.
Isagoon weli soo gaarin magaalada Maka oo waddada ku sii jira. Markii uu soo gaaray Madiino ayuu ku degay halkaas oo ay degganaayeen reer abtiyaashiisa. Wuxuuna go'aansaday in uu halkaas sii joogo oo uu ka haro safarleyda ilaa uu ka caafimaado. Hal bil kadib markii ay ka soo wareegtay ayuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam awowgiisa Cabdilmudalib u diray wiilkiisa Xaarith si uu u soo ogaado waxa uu ku sugan yahay wiilkiisa. Nasiib darro, wuxuu u tegay isagoo geeriyooday oo lagu duugay meesha loo yaqaanay Daarun Nabiqa oo ku taalay reer abtiyaashiisa agtooda. Cudur ayaa dilay isagoo weli dhalinyaro ah. Waxayna xaaskiisa Aaminata bintu Wahab xilligaas caloosha ku siday Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam uurkiisa oo ahaa 2 bilood. Wuxuuna Cabdulaahi ifka ooga tegay 5 xabo oo geel ah iyo xoogaa ari ah iyo jaariyad xabashi ah oo lagu magacaabi jiray Baraka. Waxay riwaayadaha qaar sheegaan in tani ay dhacday markii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam jiray 2 bilood. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo sheegaya in uu jiray 7 bilood, balse waxaa raajix ah in uu ku jiray calooshii hooyadiisa markii uu dhimanayay aabihiisa. Waxaa dadka qaarkood maskaxdooda ku soo dhacaya su'aashan ah: xagee buu masiirkiisa noqon doonaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam aabihiisa? Ma wuxuu geli doonaa naarta mise wuxuu geli doonaa jannada? Waxay culimada su'aashan jawaabteeda ka yidhaahdeen dhowr qowl oo kala duwan. Qowlka ugu horreeya ayaa sheegaya in uu naar gelayo, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid Alle subxaanahu wa tacaalaa u shariig yeelay oo caabudi jiray asnaamta. Qowlka labaad ayaa sheegaya in uu janno geli doono, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay ahlulfatraha. Ahlulfatraha waxaa loola jeedaa dadkii dhintay xilligii jaahiliga ama ka hor inta aan la soo dirin Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Ma aysan helin nebi hanuuniya oo xaqa tusiya. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa. Cidna lama saari doono cid kale dembigeeda, qoomna ma cadaabno ilaa aan rasuul uga soo dirno. Qowlka saddexaad oo ah midka ugu raajaxsan ayaa sheegaya in la imtixaami doono maalinka qiyaamaha. Haddii uu ku guulaysto wuxuu ka mid noqon doonaa ahlul jannaha, haddii uu ku dhacana wuxuu geli doonaa naarta. Waxaana daliil u ah hadalkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo ahaa: ama aladii maata fi lfatrati fayaquulu rabbi maa ataanii laka min rasuul faya'khudu mawaahiiqahum liyudiicuunahu fayursilu ilayhim rasuulan an idkhuluu nnaara fawalladii nafsii biyadihi low dakhaluuha lakaanat calayhim bardan wasalaama. Wuxuu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam, qofkii dhintay intii lagu guda jiray jaahiliga wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, aniga wax rasuul ah iima imaanin. Markaas bay Alle dhaar uga mari doonaan in ay addeeci lahaayeen rasuulkiisa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa u diri doonaa rasuul si loo imtixaamo. Rasuulkaas ayaa ku amri doona in ay galaan naarta. Wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam yidhi: Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay, haddii ay rasuulkaas addeecaan oo ay naarta galaan, waxay naarta u noqon doontaa mid qabow ah oo aanan waxba ka dhibin. Markii la imtixaamo kadib, kuwii rasuulka amarkiisa qaatay oo naarta gala waxay geli doonaan jannada, kuwa diidana waxay geli doonaan naarta. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii share garaysa asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato Si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.